Guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kulan kula yeesheen mihnadlayaasha caafimaadka, waxayna ka dhageysteen talooyin ku aadan xeerka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ay dhowaan horgeysay Golaha Shacabka. Axmed Cali Kaahiye ayaa warkan inoo diyaariyey.
Kulankan oo ahaa dhegeysi dadweyne ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana qabtay guddiga arrimaha bulshada u qaabilsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo uga gol lahaa inuu dhegeysto aragtiyada bahda caafimaadka ee ku aadan xeerka mihnadlayaasha caafimaadka ee dhowaan wasaaradda caafimaadka u gudbisay Golaha Shacabka, si guddigu aragtiyadaasi ka imaanaya dadka ugu saleeyo. Inta badan aqoon-yahanka ka qayb galay kulanku waxa ay dhiibteen aragtiyadooda, waxaana ay ka sinaayeen in loo baahan yahay in la helo inuu yeesho dalku sharci caafimaad oo kala haga bulshada. Guddiga ayaana u dhag raariciyey fikradahaasi oo sheegay inuu dhab u qaadan doono. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, oo ka mid a wasaaradaha guddiga ay wada shaqeeyaan, kana mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka, ayaa aragtidooda ku aadan xeerkani dhiibtay.
Aada muhiim u ah sida maalintii golaha shacbiga aan soo jeedinaynay sharciga sharxeyna guud ahaan. Waa ku celinaynaa, waxaa laga yaabaa sharciga inuusan perfect ahayn, laakiin wadanka waa u baahan yahay meeluu ka ambaqaado. Waxa hadda socdo ma aha wax cadaalad ah. Waxaa socda fawdaa socota. Rules and regulations in la helo wadanka waa qasab. Waxaan rajaynaynaa in galabta inta isugu timid meeshaan qof walba fikradiisa ka dhiibto sharciga baarlamaanku yaala, wixii markaas feedback aan isaga imaano, laakiin sharcigaas waxaan ka baryaynaa golaha shacbiga sida ugu degdegta badan in loo meel mariyo, insha Allahu tacaala.
Waxay la tahay horta laba arrimood waa muhiim, laba principle marka oo sharci la sameynayo. Kow waa in markay noqoto khaasatan waxyaabaha adeega bulshada, serviceka meesha laga sameynayo iyo cidda loo sameynayo xuquuqdooda la ilaaliyo, taasay ku jirto dantooda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda, rightska ay leeyihiin si loo ilaaliyo sharciga muhiim uu yahay. Ta kale waxaa waaye cidda waxaan bixinayso, ama dowlad ha ahaato ama associations ha ahaado, waxaan dadka bixinaya iyagana in la ilaaliyo xuquuqdooda, maaragta. Taasaa horta uu sharciga uu muhiim ku yahay. Marka hadda waxaan joognaa kii caafimaadka.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa u sheegay bahda caafimaadka iyo guud ahaan ka qaybgalayaasha in iyaga oo tixgelinaya aragtiyadooda la meel marin doono xeerkan oo muhiimad weyn u ah bulshada Soomaaliyeed oo waqti dheer aan helin xeer kala haga iyaga iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya.
Maanta sharcigan waxaan u samaynaynana waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan in laga hortaga yaan u samaynayna sharcigan. Haddii isaga oo maaragtay aan yacni wax ka dhidhiman yahay oo wax la tabanaya la asixiyana, wuxuu ka fiican yahay sharci la'aan buu ka fiican yahay. Wixii ka dhimanna waa lagu dari karaa, waa laga doodi karaa, waa la dhammaystirayaa. Marka insha Allahu tacaala fikradihiina waan qaadanay maanta, wax badanna waan ma garanaysaa, waan ka shoori doonaa annaga guddi ahaan, baarlamaankana waan geyn doonaa. Haddii aan yacni insha Allahu tacaala fursad helana, dhakhaatiirta geesaan waan la kulmi karnaa, maadaama yacni aada u cabanayeen maanta, insha Allahu tacaala.
Xeerkan ayaa qeexaya in la samayn doono haddii la meel mariyo guddi ka kooban 15 xubnood oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya, islamarkaana uu sahlayo in dhibaato badan oo ka jirta adeegyada caafimaadka dalka meesha laga saaro, sidoo kalena la heli doono isla xisaabtan. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.